Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo safar u ahaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa la sheegay in safartaasi laga baajiyey. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ka baaqday safar ay ugu jeedeen dalka Kenya kadib markii warqad uga imaatay xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo loogu sheegayay in madaxweynaha iyo wafdigiisa aysan ka bixi karin garoonka. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa. Hay'adda socdaalka iyo laamaha ammaanka eerboodka ayaa waxay ku wargeliyeen madaxweynaha in warqad loo soo diray, taasi oo ka imaatay xafiiska ugu sarreeya ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed, looguna sheegayo in aysan jirin cid ka bixi karta eerboodkaasi. Hadalhayn badan ayaa baraha bulshada ka dhalatay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii madaxweynaha safartaasi laga baajiyey, iyadoo si weyn laiskula dhex marayay lana ogeyn sababta ka dambeysa in ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu safartaasi uu kaga celiyo eerboodka Bole International ee magaalada Addis Ababa. Muddooyinkii u dambeysay waxaa la sheegayay in sharciyadii hore ee Itoobiya qaarkood laga bedelay, kuwaasoo la sheegay in madaxweynayaasha deegaanka Soomaalida aan loo ogolayn in si madax bannaan oo iskood ah ay wadamo kale u aadi karaan ilaa inay warqad ka soo saxiixdaan mooyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha. Iyadoo dhanka kale loo badinayo in dalka Itoobiya uu hadda ku jiro marxalad adag, taasi oo dagaalo culculus oo kaga imaan kara dhanka Masar iyo Eritrea ay kusoo fool leedahay. Waa arrimaha kale ee loo malaynayo in safarta madaxweynaha deegaanka Soomaalida loo baajiyey loogana celiyey garoonkaasi Bole International. Dadkaas siyaabo kala duwan ayay u fasirteen celitaanka madaxweynaha laga celiyey eerboodka loogana baajiyey safartii uu ku gaari rabay dalka ay jaarka yihiin ee Kenya. Dhanka kale, dadka ku sugan deegaanka ayaa waxa ay noo sheegeen inay jiraan khilaaf hoose oo ka dhexeeya qaar ka mid ah xisbiga PP ee ku sugan magaalada Jigjiga iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, taasi oo muddooyinka u dambeysay soo socotay. Waxayna sheegayaan inay jiraan xilal kale oo loo magacaabay xubnaha xisbiga PP ee ku sugan deegaanka Soomaalida, taasi oo awood dhimis ku samayn karaysa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waxaana laga cabsi qabaa in madaxweyne Mustaf uu shirar kala duwan ku qabanayo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, taasina waa ta ay ka hortegayso Itoobiya iyo dowladda dhexe ee horjoogaha ka yahay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Ma jirto sifo kale oo loo fasiran karo siyaabaha loo cunaqabateynayo safarta madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyadoo dhanka kale ay jiraan warar soo baxaya in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu xaalad caafimaad ku gaadhi rabay dalkaasi Kenya, isagoo la sheegay madaxweyne Mustaf in 6 bilood marka ay kasoo wareegtaba uu jiro dhakhtar caafimaad oo u fadhiya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaasi oo halkaasi ku dabiiba si dhowna ula socda xaaladiisa caafimaad. Qaar u dhadhow madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha uu muddooyinka u dambeysay uu xaalad caafimaad darre uu dareemayay, waxaana jirtay madaxweynaha safartiisa in ay ahayd xaalad caafimaad oo uu ka raadinayay dhakhtar u jooga dalkaasi Kenya. Ilo u dhadhow madaxweynaha iyo madaxtooyada deegaanka Soomaalida waxa ay sheegeen in madaxweynahaasi uu muddooyinka u dambeysay uu iska xanuunsanaa, isagoo marar badan magaalada Addis Ababa horey aynu kusoo gudbinay in xaalad caafimaad uu u aaday oo muddooyinkii dambeba xaaladiisa ay la tacaalayeen qaar ka mid ahaa dhakhaatiirta magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Hase yeeshee madaxweynaha waxaa looga shakiyey in arrimo kale uu abaabulayo, maadaama ay qaar ka mid ah xisbiga PP looga magacaabay xilal kala duwan kuwaasoon si rasmi ah loo shaacinin kuna sugan gudaha deegaanka Soomaalida. Sida ay Itoobiya ka shaki qabto in madaxweynaha uu abaabul ka dhan ah iyo xisbi kale ka sameynayo magaalada Nairobi, waa sababaha ka dambeysa in safartiisa la baajiyo lagana celiyo garoonka Bole International Airport ee magaaladaasi Addis Ababa. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhanka kale waxaa la sheegayaa in sharciyo cusub uu usoo dejinayo madaxweynayaasha deegaanka Soomaalida, iyadoo kadib wararka ay soo baxeen sheegaya in nidaamka federaalismka meesha laga saarayo. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa wada waxa ku socdaa Inuu ka dhigo guud ahaan dalka Itoobiya waddan uusan ka jirin nidaam federaalism ah iyo sidoo kale wax madaxtinimo sheeganaya, wuxuuna rabaa inuu isaga dalkaasi Itoobiya uu ka noqdo boqorka keli ah ee ka arrimiya. Tani waa arrimaha u horseedi karaa in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu ka takhaluso nidaamkii federaalismka iyo isku dhafka qowmiyadaha kala duwan ama dowlad deegaanada waddankaasi. Dhowr maalin ka hor waxaa soo baxayay warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha uu rabo inuu hirgeliyo in nidaamka dowlad deegaanada la isku dhafayo uu hadda qorshaheeda uu ku jiro, kadibna uu rabo in uu ka saaro wax walba oo madaxtinimo sheeganaya oo deegaanadaasi kasoo jeeda. Kadib markuu nidaamka federaalismka ka takhaluso, waxaa u suurtagelaysa in uu madaxweynayaasha kala bedelo deegaanada, kadibna uu madaxtinimadaasi uu ka tiro oo isaga ka noqdo midka keli ah ee dalkaasi Itoobiya ka arrimiya. Iyadoo dhanka kale ay u suurta gashay in ciidamadii gaarka ahaa ee Liyu Booliska dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya uu ka takhalusay, taasi oo khilaaf ka dhalisay gobollada qaar sida gobolka Axmaarada iyo gobolka Oromiya, laakiin kan Amxaarada uu noqday ku khilaafkiisa ilaa iyo hadda uu dhammaan la'yahay, iyadoo dhanka kale aasaastay jabhada oo gaar ahaa kuwaas oo la dagaalamaya dowladda Abiy Axmed. Si kastaba ha ahaatee, weli xukuumadda deegaanka Soomaalida kama aysan hadlin safarka laga baajiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee uu ku gaadhayay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Laakiin baraha bulshada ay dadku iskugu yimaadaan siyaabo kala duwan ayaa loo fasirtay safartaasi madaxweynaha iyo wafdigiisa laga baajiyey, iyadoo dhanka kale laga sugayey in xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo warbaahinta ay ka hadlaan, laakiin ma jirto weli wax si madax bannaan uga hadlay. Ilaa iyo hadda wararka aynu helayno waxaa inoo sheegaya xubno u dhadhow madaxtooyada deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid ahaa dadka sida weyn siyaasadda deegaanka u falanqeeya. Waxaana jira warar sheegaya in madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar uu mar kale isku dayi doono in uu ku laabto airportka magaalada Addis Ababa si uu mar kale safartiisa uu usii ambaqaado, isagoo ilaa hadda sababta loo celiyey aysan jirin cid ogaatay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed warqadii ka imaatay ayaa ilaa iyo hadda aan wax war ah oo daba socda oo ku saabsan sababta looga joojiyay aysan jirin, balse warqadda waxaa ku qornayd oo keli ah in uusan jirin madaxweynaha iyo wafdigiisa wax ka bixi kara airportkaasi oo aadi kara dal ka baxsan gudaha dalka Itoobiya. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhaya safarada madaxweynaha deegaanka Soomaalida warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.